Maalin wanaagsan, ciid mubaarak saaxiibayaal. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka weyn ee soo baxa ee sheegaya in Asad Diyaano loo wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barrena meesha laga saarayo? Qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilliga arrintan ay dhici karto ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah ciidamada Puntland waxay gaareen dhufaysyo iyo aagag hor leh oo kooxda Daacish ay hore ugu sugnaayeen, iyagoo halkan ugu tagay arrimo kale oo xasaasiya, meydad hore loo dilay oo ka tirsan Daacish iyo sidoo kale agabyo muhiim ah oo kooxda halkan u yeelay. Sidoo kalena waxaan soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyay howlgalka Calmiskaad iyo ciidamada oo mar kale maalintii labaad ee ciidda fariimo soo diray. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo: Asad Diyaano haddii loo magacaabo ra-iisul wasaare maxay ka dhigan tahay? Xamse Cabdi Barre sama u qalmaa in xilligan laga ama laga saaro xukuumadda ee Dan Qaran booskeeda oo madaxweynuhu uu bedelo? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo xoogeysanaya wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda jooga, Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh damacsan yahay inuu meesha ka saaro. Warkan ilaa iyo hadda war dhab ah oo la hubo oo madaxweynaha afkiisa cid ka soo xaqiijisay ay sheegta lama hayo, laakiin sida guuxa iyo xoguhu ay sheegayaan, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu qorsheynayo inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana uu door bidayo inuu bedelo. Qorshaha bedelkiisa ayaa durbo lasii helay, iyadoo wararka soo baxaya ay sidoo kale tilmaamayaan in madaxweynuhu damacsan yahay in Asad Diyaano uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasi may dhacaysaa? Marka qorshuhu wuxuu yahay, maadaama madaxweynuhu ku baaqay gogol, islamarkaana uu casuumay mucaaradkii si looga tashado arrimaha geedi socodka dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, marka shirkaa dhaco ee yacni waxyaabo muhiima ka soo baxaan ee dhinac loo wada jihaysto, in xukuumaddan meesha laga saaro, islamarkaana xukuumad kale oo madaxweynuhu rabo uu keensado. Xukuumaddaas waxaa la filayaa in hoggaankeeda loo dhiibo Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, kaasi oo hadda ah taliyaha booliiska ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, reer Puntlandna ah. Markaan doorka Puntland ayaa loo jihaynayaa. Arrintaasna waa war weyn oo jira, suurtagalnimadiisa iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay tale iyo tusaale ugu biiri. Kolba wixii kasoo kordhana waan idiin soo tabi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaa jirta in ciidamadii Puntland maanta ay ku dhaqaaqeen goobo hor leh, iyagoo la wareegay aagag hor leh oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen. Ciidamaduna waxay u dhaqaaqeen aagag istaraatiijiya oo kooxda Daacish ay hore ugu sugnaayeen, goobahan ayaguna ugu tageen arrimo dheeraada oo hor leh. Haddaba warbixinta iyo muuqaalkan ayaa ka soo baxay ciidamadu howlgalkii maanta ay sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada asxaabta. Saaka difaacyada ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada difaacyo horre bay u daateen, way ku arkeen waxa weeye goorta ka carareen. Aragtaan ciidamada hadda ka soo baxayaan. Waa halkan Maxamed Shil halkan maraya. Waa kan, waa ka carareen, ma istaagi karaan goorta arkaan ciidamada geesiyaasha, way iska cararayaan. Soo socda, midkan kale ayaan tuso. Waa kan, kan waa laba tale, waa laba difaac. Hogga ugu weyn waa kan, ujeedaan, waa difaaca ugu weyn oo amiral dushiisa ay ku lahaayeen. Saakay isaga carareen ciidamada goorta arkeen ba waxa weeye ma istaagi karaan moogta. Daacishay tabartii yaa kusoo duushay iyo xiniyaa kusoo duushay, waana difaacyada ku joogtaada ka carareen, ha lagugu yimaado. Wax yaro farxadaa noo haray insha Allah, inta kalena waa soo afjarayna, waana ka guulaysanaynaa. Shacabka reer Puntland guuliya gooni ayaan rajaynaynaa. Waa ciidamadeenniyona leh guuliya goboniba, guuliya goboniba. Meel kasta galan waa u gelaynaa, godka keegisana waa ka saaraynaa insha Allah. Waxaana ballan ugu ah inta waxa weesha dalka joogaan inaana harsanno hoyan oo farxadkooda iyo waxa weesha iyo mid xun ku dhumanaysa inaan soo qabanno. Guul baan.
Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee Ciidulfidriga, ayaa waxaa halkan oo ah furimaha dagaalka Calmiskaad ku ciidaya ciidamadii Puntland. Fariintan ayayna usoo direen dadka Soomaaliyeed. Way idin daawadaan, way idinla socdaan, fariimihiina iyo wax kasta way la socdaan. Dadka daawada muuqaaladooda ayayna fariintan usoo direen, iyagaa ku gunaanadaynaa. Laakiin aragtidaada dhiibo, ciidamada u ducee. Howlaha kale iyo barnaamijyada aan tabinayno waa dhacdooyinkan bedelidda ra-iisul wasaaraha iyo in Asad Diyaana laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Muxuu soo kordhi karaa? Xamse in la cuno xilligan ma habboon tahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana meelo fog gaarsii.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Puntland dhammaan meel kastoo aad joogtaan waa idiin hambalyaynaynaa. Shacabweynaha Puntland meel kastoo ay joogaan aad baanu u fiicannahay, waa nabad qabnaa, xaaladda iyadu waa 100%. Haddaan idinkana hambalyadiinna waana soo gaadhay iyo baaqyadiinna isdaba joogga ahaa.
Annaguna hawshii aad noo didheen baannu ku hawlannahay. Waxaa inoo ballana middii aad noo didheen inaannu ka soo baxno saacadaha soo socda haddii aad laydmo. Idinkana wixii aannu idinka barannay, hadday garab istaag tahay, hadday cod tahay, hadday af tahay, hadday adin tahay, wixii shacabka iyagu aan idinka barannay baannu idinka doonaynaa. Dadka xunxunka ah oo meelaha ku meeraysanaya, hadday magaalo tahay iyo hadday buuro tahayna, deeyaan meelaha laydinku soo hoos goban. Annagu soo cayrinay wixii xunxunka ahay, soo cayrinay. Taageero iyo garab istaag iyo hambalyo intaba waad naga mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabkayga madaalayaasha ah, dhiiranayaasha ah, mar kasta dhiigga cusub nagu shubaya oo saacad kasta iyo xilli kastana garab taagan ama inay furinta joogaanin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wayna ka haynaa hambalyadiinna iyo isgarab taaggiinna iyo taakuladiinna buraha noogu timi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hal qodob baan halkaa ku dhex darsanaynaa hambalyadiinna. Waxaan leenahay shacabow, dadkii ajaanibta ahaa ee ka yimi Argentiin iyo Lubnaan waa kaga adkaanay buurihii. Idinka waxayna ka codsanaynaa inayna wax taakula ah dadkaa go'doonsan, bad iyo beri ka go'doonsan, inayna wax taakula ah iyo wax garab istaaga iyo wax mataqaanaa tasiilaada u fiirsan inayna jirin. Midda labaad sheegna waxa weyne, dadkan waxba inay qarimayna xogtoodii buraha waa ku haynaa, macluumaadkooda cidda la shaqaysa waa haynaa. Waxaan leenahay is ururiya, cidda meetoo la shaqaysa yaana jirin. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, baaq badan buu fidiyey, cafis badan buu fidiyey. Cafiskii madaxweynaha waa soo xirmay, maadaama wax la isugu yimi naftu halkaas isugu timaada. Marku dambayse halkaasa nimankaasu taagan yihiin. Qof Ilaahay abuurtay oo caawin karaa ma jiro, qof Ilaahay abuurtay oo guri uu ka karayn karaa ma jiro. Hadday soo arooraan, haddii markaysan waa tuka cambaar leh. Waxaan leenahay hal meel aan uga soo wada jeesanno, dalkeennu waa xor. In yaroo booga oo kilomitra bay ku jiraanin. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin si aa uga soo horjeesateen oo uga dhiidhideen. Mar labaadna uga dhiidhiya inaanay dalka mid berri jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid god ku jiraba inaad si uga soo wada jeesataanin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga hambaliyeynaynaa shacabweynaha reer Puntland maalinta ciidda ah. Shacabweynaha reer Puntland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaageen ciidamada geesiyaasha ah oo ka dagaalamahaya buuraha Calmiskeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taakulada iyo garab istaagga ay noo muujiyeen. Annaguna haddaan nahay ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah, waxaan la diriraynaa khawaariij. Khawaariijtaan la diriraynay caawa wax yar baa noo dhiman oo kilomitir ah. Waxaan diyaar u nahay inaan soo afjarno. Shacabweynaha Puntland waxaa laga rabaa nimanka khawaariijta oo ku haray toga yarka oo kilomitiraadka inay iska ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan iyo inay wax u gudbiyaan. Qofkii lagu helo inuu nimankaas taaka xiriira la sameeyo, ciidamada Puntland iyo dowladoodu waxay ku fiirinahayaan ilgaara, waana soo qaban doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ku sugan Miiraale agtiisa baanu nahay annagu. Habeen caawa aad iyo aad noo farxad gelisay weeye, maadaama aanu shacabkayaga reer Puntland halkaa kala hadlayno. Shacabow, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa garab istaaggaad ciidamada garab istaagteen. Haddaydanna garab istaagin, maanta Miiraale maana soo gaarneen annagu. Xaqiiqdii waxaanu jecelnahaynaa sidaa horey noo garab taagnaydeen inaad noo garab istaagtaanna. Nimankii Suuriyaanka iyo Lubnaaniyiintii waa aragtaan, meel ay ka baxaan bay raadinayaan. Insha Allahna intaan ciidka laga bixin war deg deg ah baad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta ay galaanna iyo god kasta ay galaanna waa ugu galnay, waa aragteen, annagoo godadka ugu galayna, annagoo buuraha dushooda ku laynayna, annagoo meel walba dul taagan, waa naga daawateen. Haddana hadday bad galaan iyo hadday cir u baxaanba, intaba waa ugu tegaynaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdana ayaamaha soo socda war deg dega baa arki doontaan annagoo nagala soo hadlaynaa. Waxaan jeclaan lahaa caawa ceelka Miiraale annagoo ka khudbadaynaynaa, laakiinse xag Ilaahay bay ka noqon. Laakiin maalmaha soo socda ceelka Miiraale annagoo ka hadlayna oo ceelkii dul taagan inaana aragtaan baanu jeclaan.
Waa maalin iida, waa maalin farxad leh. Saraakiishii iga horreysay baa hadalkii dhammaystay. Anigu afar kelmaba keliya odhanaya, badneen kooban. Dadka reer Puntland halka jooga, ama ciidamo ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak baa leeyahay, ciid mubaarak baa leeyahay, ciid mubaarak baa leeyahay. Dhammaan waa salaamaya.
Marka horeysa, in yar baa noo hartay. Dhammaan dadka reer Puntland dunida daafeeda kala jooga waxaa leeyahay guriga gobonimo leeyahay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa cid kasta oo na taageerta oo dhiigga noo shubta oo na taakulaysa oo ACC iyo Puntlandba ay ka mid yihiin iyo ummadda kaleba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Puntland gaar ahaan waa u hambalyaynayaa. Waa haddayna garab taagnayna meel ma gaareen. Shacabka reer Puntland iyo xukuumadda waa baallihii ciidanka, waa socodkii ciidanka, waa jahayntii ciidanka. Ciidanku muraal wuxuu ku helay shacabkooda, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, meel ay joogaanba bay hambalyada iyo socodka iyo geesinimada ay ku heleen. Nimaan shacabkiisu garab taagnayna guul ma gaaro. Madaxweyne aan dowladdu xukuma la shaqayna guul ma gaadho.
Waxa weeye dagaalkiina waxa weeye 80% dagaalkii waa guulaysanay, 20-kaa inoo harayna insha Allah waa guulaysanayna. Shacabka reer Puntland dhammaantood dal iyo dibad, ma aha dagaala kale in ku jiraa, waa mid dalkeena lagu soo duulay. Shacabkayaga Puntland oo dagaalka nagula jira, waxa weeye nimankaas waxba u fidin maayaan, laakiin horgalladoodii anigu Daacish awal baan waxaan idhi wixaa soo kaxaysan kardhaan soo kaxaysta. Haddeerna waxaan leeyahay wakhtiyadiinii ugu dambeeyey baa ku jirdhaaniin, isqarxiya oo wixii aad samayn kardhaan samay. Insha Allahu waa guulaysanaynaa, wakhti yar baana inoo ka dhiman. Aad baana ugu hambalyaynayaa shacabka reer Puntland dhammaantood dal iyo dibad, waana guulaysanaynaa, sidaana ku kalsoonaada.
Ilaa laga soo dhammeeyo meelaha gudantaa iyo aagga aan ku sugannahay iyo bad iyo beri meel kastay joogaan khawaariijtuna nasan maayaaniin, seexanna maayaaniin, sidaa u daba joogaan bay usii baacsanayaan insha Allah bismillahi kariim. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Puntland, waan ku soo celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalin, waa habeennimo farxad leh, waa habeen ciideed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shacabka waxaan kusii boorinayaa gaar ahaan inaan sidoodii u soo sheegi jireen oo meel kastay jiraaniin u soo qaban jireen, ciidanka ugu soo bilaqi jireen, inaanay marna aanay ka dibdhicin u soo sheegi doonaaniin. Haddaan shacabka iyo ciidamadu isku xirayna, dee sida la wada ogsoon yahay waxba ma hirgalaaniin.